Aad umahadsan tahay barnaamijka Sahana, waa ku dhowahay. Ilaahay ayaa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka tirka kooxaha argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ayaa ayagana u mahad celinaynaa. Diyaarado ayaa xoohay duqeymo ka fuliyey deegaano hoos tago degmada Runirgood ee Shabeellada Dhexe iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Waa tahay, marka diyaaradahaasi xaggee duqeeyeen?
Waxay duqeeyeen fariisamo ay ku lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab, ay ka abaabulayeen gaadmada ciidanka iyo in ciidanka ku naafeeyaan ayaa ayagii lagu naafeeyey. Duqeymahaas ayaa daba socda howlgal xalay saqdhaxa xooga ka dhacay deegaanada habeen hore ka dhacan ee deegaanada Masaajid Lule iyo meel la yidhaahdo Rayda Boore oo hoos tagta degmada Runirgood.
Waa tahay, marka maleeshiyaadka khawaarijta ilaa hadda ma la ogyahay khasaaraha la gaarsiiyey, mise weli macluumaadadii weli maydaan helin?
Warar kala duwan ayaa soo baxaya, laakiin si dhab ah ayaa u xaqiijinaynaa. Laakiin khasaare ba'an ayaa gaara isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halkaasna waa lagu burburiyey.
Waa tahay, marka meesha hadda la beegsaday ee diyaaraduhu ay duqeeyeen goob ceynkee ayay ahayd? Sawir bal ka bixi, ma goob ay khawaarijtu isku urursanayeen ba?
Goob ay isku aruursanayeen oo waxay ahaay ay ka fikirayeen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayay ahaayeen, ayay ahayd, ayaga ayaana lagu dhibaateeyey.
Waa tahay, marka hadda waa sidee xaaladda meelihii duqeymo ay ka dhaceen? Ma ciidamada dowladda ku sugan mise waa meel howlgal ku dhufoo ka dhaqaaqa uu ka dhacay oo dib baa looga soo noqday?
Maya, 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 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa meesha ku baxay. Ayaga ayaan ka war sugeynaa khasaaraha ay halkaas ay ku arkeen iyo dhaawacyada. Laakiin dadka deegaanka waxay noo sheegeen in jab weyn ku gaaray khawaarijta Al-Shabaab, halkaasigana xoo ahaa iyagoo isku aruurinayo, qorsheynayo inay dhagar u maleegaan, in ayaga dhagartooda Ilahay uu ku celshay. Ilahay ayaan ugu mahadinaynaa.
Deegaanada howlgalladu ay ka dhaceen ma xadka ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Galguduudba?
Aad iyo aad, iyo meelo kamid a Galgaduud. Xadka kaliya maahan, waa xadka u dhexeeya Runirgood iyo xoogaha Masagawaay iyo meel kamid a Ceeldheer, meelo hoostaga Ceeldheer, deegaana hoostaga Ceeldheer, labadaas meelood ayay duqeymaha ka dhaceen.
Waa tahay, marka hadda howlgallada saaka ma socdaan? Bal jawiga saaka iyo tan iyo xalay duqeymo markay dhaceen iyo wixii ka dambeeyey bal naga dabagee.
Duqeyntii xala dhacda waxaaba ka horeysaba howlgallo ay habeen hore ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka wadajir ah. Howlgalladii habeen hore ay fuliyeen ayuu duqeyntii xalay ayay daba joogtay. Howlgalladana way socon doonaan ilaa laga weynaayo ruux kamid a khawaarijta Al-Shabaab, ilahay idinkiisa.
Waa tahay, dabcan meelaha ay khawaarijtu joogaan waxaa ka mid a gobollada meelaha yarar hadda ay ku hareen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Qorshe guud oo ka dhana argagixisada ayaa socday oo in lasoo afjaro. Bal howlgalladii socday iyo ka waran say wax u socdaan?
Howlgallada way socdaan. Waxaa la socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu wasaaradda gaashaandhigga uu ku booqday taliyaasha ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga, halkaasna uu awaamiir culus oo uu ku siiyey. Halkaas ayayna xoo ahaay howlgalladii ewel ayagoo socda ayaa haddana lasii xoojiyey. Madaxweynaha ayaa dhiig cusub ku shubay. Marka waxaan rajeynaynaa maalmaha dhow ilaah idinkiis in Galgaduud ama Hirshabelle iyo Galmudug, labadaas maamul meelaha yar ee ugu dhuumaaleysanaya in lasoo afjari doono ilaah idinkiis.
Aada maasantaa. Dhanka Jubbalandna maxaa xogon ka haynaa?
Dhanka Jubbaland aad iyo aad ayagana way socdaan, howlihii way socdaan Jubbaland.